Magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan ayaa horaantii saaka la kulantay duqeymo culus oo ka dhacay koonfurta magaaladaasi, kadib weeraro si wada jir ah ay u fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil, sida ay warisay warbaahinta gudaha ee dalkaasi Iiraan. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada iyo telefishinada Iiraan ayaa muujinayay qaraxyo xoogan iyo dab weyn oo cidhka isku shareeray, iyadoo qeybo badan oo ka mid ah magaalada laga arkayay qiiq madow oo hawada isku shareeraya. Warar hordhac ayaa sheegaya in duqeymaha lagu beegsaday goobo muhiim ah oo ku yaala koonfurta Tehraan, kuwaas oo la tuhunsan yahay in ay la xidhiidhaan xarumo militari iyo kaabayaal ay dowladda Iiraan isticmaasho. Duqeymaha cusub ayaa imaanaya iyadoo dagaalka u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil uu galay toddobaadkii labaad, islamarkaana weeraro badan ay horey uga dhaceen magaalooyin kala duwan oo ku yaala dalka Iiraan. Warbixino hore ayaa muujinaya in ciidamada Maraykanka iyo Israa'iil ay si wada jir ah u beegsadeen xarumo militari, saldhigyo gantaal iyo goobo la xidhiidha barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Magaalada Tehraan lafteeda ayaa noqotay bartilmaameed muhiim ah tan iyo markii uu bilowday dagaalka militari ee ay Israa'iil ugu magacdartay Lions Road, kaas oo lagu weeraray dhowr xarumood oo muhiim ah. Dadka ku nool koonfurta Tehraan ayaa sheegaya inay maqleen dhowr qarax oo isdaba joog ah saacad yar gudahood. Qaar ka mid ah goobaha la weeraray ayaa lagu arkayay dab xoogan iyo diyaarado gubanaya, gaar ahaan meel u dhow garoonka diyaaradaha ee Mehrabad. Ilaa hadda si rasmi ah looma shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeymaha, balse warbaahinta Iiraan ayaa sheegaysa in gurmad deg deg ah iyo gaadiidka dabdebiska loo diray goobaha la weeraray. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Iiraan ayaa ku eedeeyey Maraykanka iyo Israa'iil in ay sii hurinayaan dagaal ballaaran oo ka dhaca Bariga Dhexe, iyagoo ku hanjabay in jawaab deg deg ah ay ka bixin doonaan weerar kasta oo ay Maraykanka Israa'iil ku qaadaan Iiraan. Dhanka kale, Israa'iil iyo Maraykanka ayaa hore u sheegay in weerarada ay ujeedadoodu tahay in lagu burburiyo awoodda militari ee Iiraan, gaar ahaan barnaamijkeeda gantaalada iyo hubkeeda nuclearka. Duqeymahan ayaa kusoo beegmaya xilli xiisadda gobolka ay si weyn usii kordhayso, iyadoo Iiraan horey ugu jawaabtay weeraro gantaalo iyo diyaarado drone ah oo ay ku qaaday Israa'iil iyo saldhigyo Maraykanka ah oo ku yaala Bariga Dhexe. Khilaafka sii xoogeysanaya ayaa sidoo kale saameyn ku yeeshay gaadiidka mara badda Hormuz, halkaas oo ay istaageen maraakiib badan oo shidaal qaada, taasoo khatar gelisay ganacsiga tamarta ee caalamka. Beesha caalamka ayaa muujisay walaac xoogan oo ku saabsan suurtagalnimada in dagaalka uu isu bedelo mid ballaaran oo gobolka oo dhan ku fida. Dalal badan iyo ururada caalamiga ah ayaa ku baaqaya in la joojiyo dagaalka, islamarkaana dib loogu laabto wada xaajood iyo xal diblomaasiyadeed.